Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ha dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC ee Darwiish Radio 88.FM oo guud ahaan gobolada SSC iyo weliba internetka iyo weliba applicationka Darwiish Radio aad ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada qodobo aad u xiiso badan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda? Dagaallo saakay ka dhacay magaalada Laascaanood, duqeymo loo geystay godka Goojacade, ciidamada xaqudirarka SSC oo duqeymo saaka u geystay gododka ay ku dhuumaalaysanayaan jabhadda argixisada SNM aan xogeydi ka hayno. Sidoo kale wariyihii uu afduubay wiilka madaxweynaha ee Bishaare Baanday oo maantay sanad lagu xukumay, gabadhaasoo dulmi u xirneyd kana soo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxaan kaloo idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey Gacan Libaax, niman isku dayay inay buurta galaan oo hanjabaad hawada u mariyey, islamarkaasna ka baqay inay buurta galaan. Waxaan kaloo idiin haynaa yaa ka dambeeya warar xasaasiyadeehna maanta, yaa ka dambeeya isku dirka beelaha. Waxaad in badan maqashaan beelaha Harti oo madaxa la isu gelinayo iyagoo doodo laga dhex abuurayo. Haddaba yaa ka dambeeyey? Waxaan idiin haynaa shaksigii soo qaatay mashruuca oo Hargeysa ka soo qaatay, oo Hargeysa ku sugan, oo mashruuca soo qaatay oo lacag badan ku qaybinaya in laysku diro beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen, in madaxa laisu geliyo. Qodobadaasaan idiin haynaa yaa ka dambeeyey, xogo xasaasiya weeye oo aan caddeyma hayno. Sidoo kale waxaa jira rag badan oo magac Dhulbahante ku qaraabanaya oo social media soo fadhiista oo kasoo jeeda beelaha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Waxaa jira magacyo lasoo qaatay, sida magacyo lasoo qaato oo iyaguna magacyo Dhulbahante lagu qortay, sida Gooja Cadde Jaamaca Siyaad oo kale oo niman Habar Jeclaa leeyihin. Qodobadaasoo dhan baan idiin haynaa oo idiin faahfaahin doonaa. Intaan faahfaahinta u galay, waxaanu idinka codsan lahayn marka hore barnaamijka inaad sii share garaysaan, meel fog ka tuurtaan. Sidoo kale YouTube-ka iyaga Darwiish TV and Radio waxaan codsan lahaa in subscribe la siiyo si aad mar kasta aad ula socoto. Waa tahay, aynu ka bilowno. Saakay maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirarka SSC iyo jabhadda SNM? Abbaara 9-kii subaxnimo ee saaka waxaa dhacday in jabhadda argixisada SNM ay dhaqdhaqaaq wadeen dhankooduna. Xalay waxaa ka dhacay isku dhac dhexdooda ah. Aad bay runtii isaga shekeeyeystaan, hore ba idinku sheegnay. Waxay u kala fadhiyaan qabiil qabiil. Wixii la oran jiray ciidan qaran, ciidan qaran waxba kama jiraan. Waxay u kala fadhiyaan Habar Jeclo, Garxajis, Arab, wax yaroo Ciise Muuse iyo qolada Arabku isku area wey baa lagu yiri. Godobiirsagu aad uma badna, iyaguna dhinac weeye. Habar Jeclaa meesha lagu badan, iyaguna waa gooni. Garxajiskii gooni bay isu saareen, iyaguna aad bay isu ilaalinayaan. Waxaa dhacday dhexdood inay saaka isku dhaceen. Saaka waxaa dhacday baabuur baa kasoo baxsatay oo waxay rabeen inay ka baxsadaan. Kabacdina qorshuhu wuxuu ahaa haddii ay baabuur soo baxsanayso in ay ciidamada xaqudirarka SSC ay usoo sheegaan. Waxba uma soo sheegin. Ciidankii baabuurtii xaggii ciidanka soo aadeen, ciidamadii SSC na dab bay qabad siiyeen, because ma aysan ogeyn ma ciidan weerara ma ciidan kalaa. Kabacdi waxaa dhacay dagaal tuurtuuraa dhacay. Kabacdina madaafiic baa lasu adeegsaday. Saakay halkaas waxaa lagu qaaday weerar cil iyo dhula, madaafiic badan baa lagu qaraacay Gooja Caddana. Waxaa noo sheegay hadda aan ula hadalnay og aan la hadalnay mar dhaweed, waxay noo sheegeen in laba waaraad iyo gaari ambulance uu gudbay. Waxay saarneen ma ogin, laakiin waxaa la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac inuu saaki kasoo gaaray duqeyntii loo geystay. Dabcan sidaan horeba idinku sheegnay, ciidamada SSC, maamulka SSC Khaatumo iyo marka laisbarbar dhigo maleeshiyaadka jabadda argixisada SNM ee Gooja Cadda jooga, dad isku power ma aha. Wallahi ma faanayo, billahi ma faanayo, isku power ma aha, isku ciidana ma aha. Technica waxa ka badan SSC Khaatumo ka badan, ciidan iyagaa ka badan, moral iyagaa ka badan. Waxa weeye dad badan baa isweydiinaya muxuu dagaal ku dhici waayey. Dagaalka waa la siyaasadeeyey keliya, wax kale ma aha, waa xagga saraakiisha weeye. Iyadana hawsha waa la saxay, insha Allah waa la gelayaa, kuna bishaaraysta. Taas haddaan kasoo gudbo, waxyaaba la yaab kale baa socdaa, ka socda social media. Social media waxa ka socda nimankii Habar Jeclo iyo qoladii Habar Awal waxay bilaabeen inay magacyo Dhulbaanta intay soo qaataan dadki isku diraan. Waa labada qabiil, Isaaqa kale ma ah, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin Habar Jeclaa baa wuxuu kusoo qortay Gooja Cadde Jaamac Siyaad buu kusoo qortay. Wuxuu iska dhigayaa sawirkii Horgal ninka la yidhahdo Mahad Cambaashin uu soo saartay. Waxyaabaha la yaab kale moogta, wuxuu iska dhigay inuu yahay nin Jaamac Siyaad Dhulbaanta, waana loo jeeda waa nin Habar Jeclaa moogta. Ninkaasu waa nin Habar Jeclaa, inta badan wuxuu iska dhigaa inuu Dhulbaanta yahay. Waxaa kaloo jirta mashruuc baa jirta Hargeysa laga soo qaatay. Ninkaad ujeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jaamac Fiite, waa nin Warsangelaya aan saaxiibanahay, weriyuu ahaan jiray ninkaas, berigi hore nin caadi iska ahaa. Waxaa dhacday ninkaasu dhowr sano ka hor gabar Habar Awala oo Xabse la yidhaahdo ayay ninkii isguursadeen. Siday isu guursadeen, ninkii Jaamac ahaa aan saaxiibada ahayn aad buu runtii isu bedelay.
Dhowr jeer baan arkay commentiyo iyo qoraallo uu soo qorayo. Marka waxaan ka shakiyey, ma gabadhiiba waxaan soo qoraysaa, mase isagaa soo qoraya, mase ninkii baa la sixray, mase suqaar buu cunay? Nin baa sheeke iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "War niman yahow, ragga Hargeysa joogaa badankoodu waa rag sixran," buu igu yidhi. "Waxbaa loo qabtay, waxbaa loogu daray cunnada, ismaba ogaba." Ninkii Jaaca Fayta ahaa dhiigba kuma jiroba, iyadoo magaalada Laascaanood la duqeynayo. Waa nin Hartiya oo Daarooda oo Warsangeliya de. Dhulbahanti Warsangeli waxba ma kala ahaa, waa dad isku mid ah oo isku damaqasho ah. Maantay anigoo Dhulbahanta ah, haddii magaalada Baran la duqeynayo, damiirkaygu ima siinayo kuwuu duqeynaya inaan u heliyo oo la jiro. Dee damiirkay waa nimo walaalaha iyo tolkaya. Haddaba waxaa dhacday, Jaamac wuxuu ku darsaday intaa, wuxuu ku darsaday horgolnimo weyn. Wuxuu soo qaatay mashruuc buu soo qaatay, lacag buu soo qaatay uu u qaybinayo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Warsangeli ayuu u qaybinaya lacagtaas, oo weliba wariyaala oo caana oo la yaqaan weeye. Ninkaasu lacag buu soo qaatay, dhalinyaradaas u qaybinayaa inay Dhulbahanta soo caayaan. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo isaguna Hargeysa laga soo qaatay, oo niman Dhulbahante iska dhigaya oo Habar Jeclaa loo qaybiyey, oo iyaguna Warsangeli soo caayaya. Waxaa kaloo jira nin isagana Dhulbahantaa baa jira oo social media ka soo hadla oo dadka kala gurgura. Tusaale ahaan, ninkaa waxaa la yidhahdaa Kayse Qabyaaladiid. Qabyaaladiid ma ahayn siduu hadlay, si saxa ma ahayn. Kayse khalad weyn buu sameeyey inuu yidhaahdo beel baa halkaas ku jirta. Wax wanaagsan ma ahayn. Bariga Dhulbaantoo dhan baa degan, Ugaaryahan iyo Bahar sama degana. Ta kale, wiilka yaru ka sheekeynaya uu leeyahay jaranjaru wataayo halkaas waa dhiif, waxba kama jiraan ma aha. Meeshan ay isku soo sawiraan dhalinyaradan, isku soo sawiraan dhalinyaradanu, waxa weeye waa Gooja Cadde, gadaa waa Gooja Cadde iyo magaalada udhexaysa. Magaalada waa ogtihiin, magaalada waa ifiday. Buuraha dhinacooda shishe guryaha ku yaalla, magaalada dhinaca shishe, buuraha dhinacooda shishe guryaha ku yaalla, ilaa dhowr guri baa ku yaalla. Waa guryaha kusoo sawiraan nimanka. Niman magaalada soo dhex kala ma aha. Marka halkaa aad haddaa aragtaan wiil yaroo ilig jaban oo jaranjaro wato oo leh baa guryihii baan joognaa, dee magaalada waa weynaatay. Ta kale, waxaa magaalada kaba shisheeya oo Gooja Cadde xataa ka shisheeya, waxaa ku yaalla madaxtooyadii meesha ugu sheegan baa ku yaalla oo guryo ah. Waxaa ku yaalla dhismihii, waxaa ku yaalla warshadii biyaha Saafi baa ku taalla. Waxaa ku taalla warshadii biyaha magaalada ku taalla. Waxaasoo dhan waxay ku yaalliin Gooja Cadde agteeda, waa magaalada banaankeeda weeye. Marka waxyaabahan dadka lagu kala koriya hala joojiyo. Waxaa kuu soo haray social media, waad la socoteen mashruucan dhalinyarada. Waxaan uga digaynaa dadka tolka yaan la isku dirin. Waxaas waa edabdarro weeye, waanu fahansannahay. Lacag baa lagu soo qaatay. Kayse Qabyaaladiid isagu sidaan qiyaasi dadka lacagta soo qaatay ma aha, laakiin waa nin iska jidbaysan oo khalad fahmay. Waxaa laga yaabaa sawirkaasuu arkay ninkaasoo magaalada markastale magaaladii waa tana, waa tana, waxaasuu arkay moogta uu ka qiirooda. Laakiin sideedaba beelo gaara in dadka la kala gurgura ma aha. Ciidamaduna hal goob ciidan degan ma jiro. Tusaale ahaan, bariga dee cid kastaa degan, Harti oo dhan baa degan, Dishishaa degan, Dhulbaanta nooc kastaa degan, qabiil aan deganayn ma jiro. Laba qabiil buu soo ka soo qaatay, waana been. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Meeshu waxa weeye sideedaba ciidamadu waa isku dhafan yihiin, meel kastana ciidanku waa joogaan, bari iyo galbeed iyo maraaga iyo dhamasaarba ciidamadu waa isku dhafan yihiin. Ciidan beel gooniya joogta ma jiraan. Si waa taa. Tolkana waa ka raaligelinaynaa. Tolkii Warsangeli waxaan leenahay, tolow waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Warsangeli waa isku mid. Dhulbaante iyo Warsangeli waa isku mid, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Hartigana waa iska xigaan baan u aaminsan yahay. Hartiga Dhulbaante iyo Warsangeli hartiga kale waa iska xigaan. Sabab baan idin sheegaya, waa isku dan horta. Markaan leeyahay dee waa isku xuduud oo iyaguna Saaqa xuduud bay la wadaagaan iyo Somaliland. Maantay haddii xagga laga soo weerar, dee Dhulbaanta uma daawadeen, wuu helin lahaa. Sabab Warsangeli loogu mahad celiyo ma jirto. Dhulbaante iyo Warsangeli waa isku mid, waana isku dad, waana hartigana waa isaga sukayaan. Marka tolow, ninka dayuuska ee Jaaca Feyte la yidhaahdo waa nin caada qaataa runtii, waa caada qaate xun weeye, weliba aad u xanuunsanaya. Anugu waxaan is ninka ma la sixray, laakiinse markaan ogaaday, awal waxaan moodayay gabadhiisu, xaaskiisu inay haysato akoonka haysto baan moodayay oo iyadu wax soo qorto. Laakiin markaan arkay rag badan oo laga soo dhexadlayo halka mar rab inaan ka sheego, rag badan baa jira oo lacag qaatay oo Warsangelaya oo social media caanka ah baa jira oo aan ognahay baa jira oo dadka caayaya maalin kasta halkaa la soo fadhiista. Dadkaas waxaan ognahay inuu Jaac Feyto la soo hadlay, lacagna u diray baan ognahay. Nimankaasuna calooshoodu shaqaystayaal yihiin, nimankaasuna calooshoodu shaqaystayaal yihiin baan ognahay anagu. Haddana ma rabo inaan magacyada halka sheego oo aniga macnihii aan dadka siiba ma garan, laakiin dadku waa og yihiin. Waxa weeye sideedaba waxa weeye tolku waxaa tol loo yahay in runta laisu sheego weeye. Jaamac Feyte Maraykanku joogaa, dee hartiga Maraykanka joogaan isaga u daynayna. Hadduu inkastoo hadda lagu yidhi Hargeysuu joogaa, laakiin Maraykankana uu soo galayaa, sharci Maraykan uu leeyahay. Ninkaasu dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo duqeynta oo ka dhacday iyo waxaasoo dhan waa nin ku farxsan weye. Haddaa nin ku farxsanna jiro, qeyb buuna ka yahay. Waxaan odhan lahaa Jaaca Feyte waa in maxkamadda soo saaraa. Jaaca Feyte waa in maxkamadda soo saaraa, because Jaamac Feyte wuxuu ku faraxsan yahay duqeymaha ka dhacay. Waxyaabaha ka mid ahaa, wax ka mid ahaa oo aad usoo qori jiray, weliba aan waa la yaabi jiray, inuu yidhaahdo magaalada dadka duqeynaya waa dadkii magaalada duqeynaya, inuu yidhaahdo dagaalada magaalada ka dhacaya ismadii baa ka mid ah. Tolkii Warsangeli waxaan leenahay, Warsangeliyo awoyaal awoyaal, ninkaas dadka ka qabta. Haddii kale hadhowdii wixii dhaca meesha ka dhaca hadhowdii dadka ayaan la eedayn. Ninkaasu dhibaatada iyada ayuu ku faraxsan yahay, dhibaatada Laascaan ku faraxsan yahay. Haddana waa ninka wada isfurfur ka wada, dadka isku diraya, madaxa isu gelinaya, dhalinyarada caadaqaatayaasha soo siinaya lacagta. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kalaa jirta oo iyaguna ka soo jeeda beesha Habar Awal oo aan ognahay oo xogtooda hayno. Nimankaasi waxay iska dhigaan inay yihiin Ogaadeen oo Majeerteen bay caayaan. Xog baan waa soo ururinay, moogtahay, Hargeysay joogaan. Waa nin Isaaqa oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah. Ninkaa hooyadii waa Ogaadeen, Ogaadeen buu iska dhigaa, ra-iisul wasaare Xamsuu difaacaa, kabacdina beesha Majeerteen buu caaya, aada u caayaa. Kabacdina niman kaloo beesha Majeerteen iyaguna usoo jawaaba. Macnihii fiiri, waa mashruuc dadka la isugu dirayo, moogta. Waa sidan hadda Faytu sameynayo oo kale, inuu dhalinyaro lasoo hadlo, kasoo dhexadlo. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro, waxaa jirta aada u fudud, runtii fudud baa jira, oo qabyaaladu macnihii waxaan qabiilka la yidhaahdo uu maskax maray. TikTok bay soo fadhiisanayaan markay arkaan Jaamac Faytahaas iyo kuwa u adeegsanaya oo Dhulbaanta soo caayaya oo dadkii kala gurguraya oo wax samaynaya. Iyo markay arkaan waxaa jira niman Habar Jeclaa oo iyaguna inta soo fadhiisteen, mid Habar Jeclaa jiraan dee aan aqaanba, inta soo fadhiistay wuxuu kuleeyahay: "Annagu haddaan Dhulbaanta nahay, waxaan leenahay Majeerteenka iyo Warsangeligu hanaga baxaan." Hadda ninkan waa nin Habar Jeclaa la socdaa, waa nin Habar Jeclaa oo caadi loo yaqaano Warsangeli. Tolkay ninkiiba intee daawadeen bay leeyihiin Dhulbaanta saasuu noola hadlaya oo ninkan ma taqaana horta, ninkan waa nin Habar Jeclaaya. Nin dadkan ka fadhiista ee darada dadka kala fadhiista, waxaan dadku aysan ogeyn, waxaan dadka aan u qalmin yaan la oran baan oran lahaa. Nimayo, TikTok dabtaraa ka socota, habeen kasta doodaa ka socda. Rag badan aan asxaab nahay oo runtii halgamayaal ahaa oo halganka nala soo bilaabay baan aad runtii ugu mahad celinaya. Raggaasu waa rag nadiif oo Warsangeliya, laakiin raggii dhiiqa lugaha loo geliyey, Jaac Fitaan liiqada u geliyey lugaha. Waxaan leeyahay tolkiyow, waa la sog yahay qof kasta oo wax ku darsaday halkankaas iyo qof kasta oo ka qayb galay taariikhda xusi doonta. Waxaan kaloo intaas aan ku darayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jirtay gabadhan meesha saaran, gabadha asxaabaya runtii, Bashiira waxaa la dhahaa Bishaaro Bandey. Runtii waa gabadh halgankana ka qayb ahayd oo intii dagaaladii socdeen runtii aad noola halgantay oo xaqana ka hadli jirtay markasta dadka reer Laascaanood in laga khaldan yahay. Gabadhaasu waxay kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. Waxaa afduubay wiiluu madaxweynaha Muuse Biixi uu dhalay oo Axmed Muuse la yidhahda, waa afduubay u xirneed. Habar Jecladu inay gun tahay baan idiin sheegayaa maantay. Wallaahi bilaahi otallaahi, nin Dhulbaantaa, gabadh Dhulbaantaa hadday xirnaan lahayd, wallaahi billahi dhulkaa gariiri lahaa. Annaga gabdhaha iyaga lagalama maro iyo gabdhaha Daaroodka weliba, waana gunnimo. Gabadhaas waxba waa lagu waayey, dhowr bilood bay iska xirnay, suxun baa loo dilay, waa la jir dilay. Maantay sanad baa lagu xukumay. Waxa wixii waa lagu waayey, bla bla bla, sanad kaas waxa ma garan. Marka iyadana aad baan uga xunnahay. Waa tahay daawadayaal, intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV aan radio idin leh sidaas iyo sarag dama xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.